In aanay noqon. Waxaan hadalka ku soo dhoweynayaa, kelmadda ugu horeeya aan siinayaa Shucayb Cabdiraxmaan oo ah deanka social science oo Rift Valley University, ardayda ka baxday ka mida, waddanka Etoobiya wax ku soo bartay, kadibna dalka ku soo noqday oo iminka jaamacadda lafteedii deanka ah. Shucayb, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan marti sharafta, maamulka jaamacadda, ardayda iyo dhammaan waalidiintaba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaynu maanta la dabaaldegaynaa, la farxaynaa ubaxeennii iyo ardadeennii tacabka badan la soo geliyey, iyaguna nafahooda dadaalka badan iyo juhdiga badan u soo horay inay maanta halkan soo gaadhaan kuna dabaaldegaan farxaddoodii iyo dadaalkii badnaa ay soo geliyeen midho dhalkiisii. Waxaan aad sidoo kale ugu mahadnaqayaa, iyagana aan leeyahay ina hambalyo, waalidiinta quruxda badan ee mar kasta naftooda u hura iyo maalkooda iyo wakhtigooda iyo maskaxdoodaba siday ubaxooda iyo ubadkoodu u soo gaari lahaayeen heerka kan maanta. Waxaan leeyahay waalid ugu badan iyo dadaalka ugu badan geliyey ardaydooda, ardayda hadday noqoto iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waalidkaba hadday noqoto, wuxuun baan odhan lahaa uun aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa. Jaamacad ahaan, jaamacadda Rift Valley University waxay ku suntan tahay badanaa in ay ka shaqayso tayada ardayga oo la tayeeyo ardayga maanta qalinjebinaya ee beritoole noqonaya isagu ka dadka soo saaraya amba jiil cusub soo saaraya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hambalya baan idin leeyahay dhammaantiin. Wasalaam.
Suldaanka oo sidoo kalena ka mida waalidiinta ardayda jaamacadda Rift Valley University. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin xasuusinayaa waddanka la yidhaahdo the Netherlands ama Holland la yidhaahdo. Waxa Holland iyo Netherlands waa la isku qaldaa. Netherlands 12 gobol bay ka kooban tahay, laakiin laba gobol unbaa la yidhaahdaa Holland. Marka waddanka dhan magaciisii labadaa gobol ayaa qaatay magaciisii. Waxaana la yidhaahdaa Holland waxay Holland ku noqotay haddii aanay ku oolin Amsterdam, The Hague magaalada la yidhaahdo iyo the Rotterdam. Saddexdaa magaalo haddii aanay ku oolin Holland, Holland may noqoteen. Waxaan uga jeedaa magaaladan Hargeysa Somaliland, Somaliland may noqoteen haddii aanay Hargeysa ku oolin weynideeda, saamaynta dhaqaale iyo siyaasadeed ee ay ku leedahay waddanka oo dhan. Haddaba waxaa jira nin ka mida dadkii magaaladan xilli mid ka mida musiibooyinkii ugu waaweynaa ay ku socdeen isagu ka badbaadiyey dhibtii ka dhici lahayd maatadeedii iyo dadkeedii iyo guryaheedii oo lagu yidhi soo baabii, duqee, dhibaatee, inta uu diyaaraddii oo hubaysan oo miinaysan oo balaayo ku raran tahay intuu cidlo dhigay isaga tegey, islamarkaana ku suntanaaday badbaadinta ummad iyo magaalo dhan iyo bulsho dhan oo bini aadamnimadu ay kow ka tahay. Waa duuliyo sare Axmed Dheere oo maanta munaasabadda nagala soo qayb galay. Sacabaynu u tunno marka hore. Marka laga hadlayo jaamacadaha, marka la joogo ardayda iyo ardayda qalin jebinaysa, waxaa loogu yeedhaa dadka role modelka u ah si ay commencement speech uga jeediyaan halkan.
Waxaan ku casuumaynaa Axmed Dheere inuu ardayda kelmad gaaban halkan ka idhaahdo. Mudane Axmed Dheere, mar kale soo dhawow, sacabka lagu soo dhaweeyo.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo qalinjabiskan aad iyo aad u qiimaha badan oo sharafta badan, farxad aan la soo koobi karin runtii inaan hoolkan ku arko ardada, macallimiinta iyo waalidiintii oo wada faraxsan inaan kala soo qayb galo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa Ilaahay mahadiis, waa wax alla lagu mahadiyo shukri badan badan. Xaaladdan oo kale tacabka badan la soo geliyey oo 20-ka sano ardayga lagu soo barbaarinayay, qaybo fara badanna oo jaamacaddii ha ahaato, waalidkii, ardadii lafti iyo mujtamacii gebi ahaantiisba oo aan ka midnahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waa Alla mahadiis. Mahaddaas iyo shukrigaas Rabbi ka bacdi iyo hambalyadaas, mid uunaan ku darsanayaa. Cilmigu wax ku taraa markuu laba shay uu leeyahay, sida Ilaahay noogu sheegay Qur-aankiisa kariimka ah, labadaas shay oo ah awood iyo ammaano. Labadaas inay iswataan aa bini aadamku wax ku tari. Qur-aanka uu noogu sheegay Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Quwaddii iyo ammaanadii labadaas inay iswataan. Haddii uu mid jiro oo quwadda markaan idhaahdo, waxay noqon kartaa quwadda jism noqon kartaa. Ammaanaduna waxay soo gelaysaa akhlaaqda wanaagsan iyo naxariista iyo cadaaladda iyo intaasay hoos tegaysaa. Marka labadaas shay aa looga baahan yahay qofka bini aadamka ah oo majaal kasta, hadduu dhakhtar yahay, hadduu injineer yahay, ciidan yahay, intaba waa looga baahan yahay inuu ku sifoobo. Labadaasina waxay u baahan yihiin barbaarin qofka uu ka shaqeeyo oo inta uu nool yahay ku dadaalo sida ugu wanaagsan inta adduunyadan uu joogo. Waxaan kula dardaarmayaa marka dhallinyaradaas aad iyo aad u dadaashay, ugu hambalyaynayaa in ay waxbarashada marka la yidhaahdo jaamacadda marka la dhammeeyo waxay ka bilaabanayso meeshaas waxbarashadii dhabta bilaabanayso markaas ay marka waxaan kula dardaarmayaa inay arrimahaas ay ku dadaalaan oo mujtamacan hadda maanta aan joogno oo maadada iyo dadku ay wada cararayaan inay feejignaadaan ah dalka iyo ummadda iyo waalidka iyo qofka naftiisa. Waxaa waxu tari karaa markuu leeyahay akhlaaq iyo dadnimo iyo diin. Haddaanu intaa lahayn, aqoon kasta uu leeyahay waxba ayaaba suuragala. Marka waxaan rajaynayaa in ardadan maanta aan arkayna iyo kuwo kaloo fara badan oo aan ka qayb gala qalinjabiskooda, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo, waana mahadsantihiin. Jazaakum khayr. Hambalyo, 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 hambalyo.
Waa hagaag, wixii dhacayaba dhankiisa. Waa hagaag, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ardayda si gaaraan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah muddada dheer ee ay sugayeen Injineer Faysal Cali Waraabe ilaa intii uu soo gelayey, markii aan u sheegay ilaa imiko mudda ay u dhaxaysay, sida ay u sacbinayeen ay u soo dhoweynayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Mar kale aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna. Munaasabadeenaynu hore ugu sii soconaynaa haddii la idhaahdo. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi Dahab, oo sidoo kalena ka mida waalidiinta jaamacadda.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda xisbiyada, ururada, madax dhaqameedka, madashan boqoran qolada loo qabtay ee qiimaha badan, ardayda maanta aflaxday, Ilaah baa mahad iska leh ee quruxda iyo wanaaggaasi uu ka muuqdo, warbaahinta qiimaha badan ee waddaniga ah, dhammaan ciidamada gaadhka haya ee ina hor taagana taagan ee iyagu aan fadhiisanayn, intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa diiran kadib, waxaan ku soo beegmay Duuliya Axmed oo markaa isagu khudbaddii u istaagaya. Runtii Duuliya Axmed waxa uu ina tusayaa hal jazaau alixsaan ila alixsaan. Qofku wanaag sameeyaa jasihiisu waa wanaag uun. Waxay ka soo wareegtay dhowr iyo 30 sano, 40 sano dhow dhow. Shacbiga Somaliland taariikhduu ku qoray, kuwa dhalan doonaa og, kuwa hadda nool baa xormeeya. Isaga iyo ubadkiisii wuxuu dhalana waa laga warhayaa, taariikhdaana sheegi doonta. Taariikhdu been ma sheegto. Ninka shacbigan wanaag u geystayna wanaag buu helaa, ninka xumaan ku sameeyeyna taariikhdu ma inkirta, way qortaa. Kii u dhashay iyo kaan u dhalanba taariikhdu iyadaan nixin oo qorta. Axmed waxaan leeyahay jazaaka Allah kheer. Shacbigan maalin uu gaajaysnaa, dhibaataysnaa, baqayey, la laynayey oo dusha sare diyaaradii ka duqaynaysay ayaa diidday oo tiri no, Ilaahay ku karaameeyo. Waxa runtii kelmaddaa waxaa ii geeyey markii aan ku soo beegmay baan xasuustay wadciga iyo go'aanka uu ninkaasi qaatay inuu ahaa go'aan geesinimo leh oo runtii dadku in yar ay qaataan ayuu ahaa. Markaan kelmaddaydan u soo baydho aan halkan u imi, halkan waxaan u imi inaan farxadda ardayda jaamacadda kala qayb qaato maanta ka qalin jabisay, muddo dheer soo kifaaxayey ilaa iskuulka hoose.
Potential to be the leaders and the innovators, and I have no doubt at all you will be raised as occasionally. Congratulations to each and every one of you. Thank you for being a part of Rift Valley University family. Together, let us continue to contribute positively to our country and beyond. Enjoy well-deserved celebration. Congratulations, congratulations, Hambalyo, Hambalyo. I want to welcome here Rift Valley University, Ethiopia, the President, Professor Diribsa. I want to welcome you. Just come for the speech. Today, waxaa nala joogaa Jaamacadda Guud Rift Valley University. President geedi inaad ila soo dhaweysaan baan rabaa. All of you, thank you very much.
Okay. Congratulations, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. Your Excellency, Mr. Abdullahi, Vice President of Republic of Somalia, Honorable Ministers and senior officials of the Government of Somaliland, Republic of Somaliland, members of the University Council and Management, graduates and families and friends, ladies and gentlemen, it gives me great pleasure to warmly welcome you all to Rift Valley University Hargeisa Campus graduation ceremony of 2024.
I also extend a very special welcome to the graduates who are here today. It is because of you that we are gathered here today. I also warmly welcome the parents, families, friends of graduates, and colleagues who have joined on this very occasional occasion. Education has a critical role to play in any country's development, but the role is particularly acute when it comes to developing countries like the Republic of Somaliland that are at the start-up or take-off stage of development. High-quality human capital is developed in high-quality education system, with higher education providing the advanced skills. There is witness that the sustained prosperity of the nation depends upon the level and quality of its education system. Most developed countries in the West and Asian countries in the East have seen a sustained rise in proportion of their young population receiving higher education.
Of hope for every Somalilander who was under the thumb of Siyaad Barre. Waxa cajaayib ah, Siyaad Barre marka uu Duuliye Axmed iyo intii la mid ahaa uu soo amray ee diyaarada u soo dhiibay, uu yidhi dadka Hargeysa ku nool ama Somaliland ku nool waa inaad ifka ka tirtirtid, waayo waxaa loogu talagalay inaanu qof islaama aanu ka noolaan, inay quraanjo ku noolaan, inaan neef xoolaa aanay ku noolaan. Marka kaarihii uu wax tari kari waayey buu diyaaradahana dalbaday. Duuliye Axmed wuxuu inoo muujiyey markuu arkay the devastation ay diyaaraduhu samaynayeen, markuu arkay ummaddii oo sida duqsiga loo buufinayay, bay damiirkiisii siin weyday inuu isaguna ka mid noqdo dadka buufinayey, dilaayey, tirtiraayey, nolosha u quuri waayey dadkii Somaliland, haweenka, carruurta, dhalaanka Somaliland markaa ku noolay ku ahaa. Marka waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Dhalinyaro, maanta waxa weeyaan qalinjibintiinii. Today is the beginning of the rest of your adult life. Haddaad sugtaan inaad xafiis fadhiisataan, haddaad sugtaan ina albaabo laydinka furo, haddaad sugtaan ina shaqooyin laydinku soo dhaweeyo, you're going to be in for a very, very big disappointment. Waxa lagugu siinaayo hadiyad ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inaad knowledge-ka aad maanta jaamacadda ka barateen, you have to put it into practice. Waxaa loo baahan inaad fikirtid oo tidhaahid anu cid ma sugaayo, I'm not gonna wait for anybody, laakiin waxaan doonayaa inaan keeno bal maxaan anigu samayn karaya. What can you do? What can you achieve? What is your passion? Maxaad doonaysaa inaad noqotid noloshaada? Sideebaad doonaysaa inay u ekaato? Maxaad doonaysaa inaad tusaale ugu noqotid carruurta adiga kaa yar ama carruurtaad dhali doontid ama carruurtaad haysatid?
Faadumo Siciid, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Malaha uu tegaye, waalidiinta ardayda, salaadiinta sharafta leh ee bidixdayda fadhiya, Mujaahid Sii Arag oo isaguna halkaa fadhiya, aad iyo aad baan u salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin, waalidiinta, saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin weyn, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa uguna faraxsanahay inaan ardaydan ka qalin jabinaysa qaybaha kala duwan ee aqoonta ee caafimaadku ka mid yahay jaamacadda Rift Valley ee Xarunteedu tahay Addis Ababa iyo Etoobiya, halkanna ku leh kambaska weyn. Ifraax oo i soo casuuntay oo ah guddoomiyaha jaamacadda ee Hargeysa, jaamacadda Rift Valley, kana tirsan bahda caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka madaxdeeda, iyadana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dadaalka weyn ay samaysay ee ay joogtaysay iyo jaamacadda intaa leeg ee ay maamushay iyadoo gabadha. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waan soo dhoweynayaa guddoomiyaha jaamacadda guud ee Rift Valley Etoobiya. Ku soo dhowow baa leeyahay Somaliland. Somaliland iyo Etoobiya waa laba daloo jaar ah oo walaala ah oo wax wada qabsan kara, wax wada qabsaday. Waxaana tusaale u ah inaynu jaamacaddan aynu maanta ka qalin jabinaynaa muddo ka dhisnayd Somaliland, iyada oo Etoobiya aasaaskeedu yahay, inaynu iskaashanayno oo innaga oo laba dal oo walaal ah oo jaar ah cidina isku keen bahlagelin karin ayay muujinaysaa. Heshiisyada ka waaweynaynu gallay ee MOU-gu ka midka tahay, innaga oo Somaliland ah oo Soomaalida jecel oo isirka Soomaalida ku abtirsanna oo dal xora.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubnaha labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, madax dhaqameedka, afhayeenka ciidamada SSB inasi arag, si gaara waan u salaamayaa. Waxaan kelmaddeedu waa mahadnaq. Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa waalidiinta tacabka badan soo geliyey ardayda maanta aynu joogno qalinjebintoodii waxbarasho. Sidoo kale waxaan iyagana u mahad celinayaa oo aan leeyahay hambalyo, congratulation, ardayda maanta aynu nasiibka u yeelanay inaanu halkan kala soo qayb galno. Aniga farxad bay ii tahay, sanadkii toddobaad baan si xidhiidha uga qayb gelayaa qalinjebinta jaamacadda Rift Valley oo ka mid ah ama ah jaamacadda qura marka laga reebo jaamacadda Edna Aadan University ee ay hogaamiso haweeney ama gabadh. Waxaan leeyahay Ifraax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dalkaaga iyo qarankaagaba wax weyn baad u qabatay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Kelmaddeedu waa hambalyo iyo duco. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaynu maanta isugu nimaadno madashan iyo munaasibaddan oo aynu farxadda la qaybsanno ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacaddan. Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinaya, ugu mahadnaqayaa Ifraax Axmed Aadan oo jaamacaddani muddadii ay jirtay meel wanaagsan oo qaranka wax weyn waa soo gaadhsiisay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiintii ardayda ku soo tabcay. Dal kasta oo adduunyada ka mida waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu ogaadaa hadba dadkiisa iyo bulshadiisa aqoontoodu intay gaadhsiisan tahay. Sidaa aawadeed Somaliland guul bay u tahay in sannad walba kumaan kun arday ay qalin jebinayaan oo ay qarankooda waxu baranayaan. Cid kasta oo tidhaahda arday baa soo baxaysa oo meel looma hayo, waxaan leeyahay ardaydu intay jaahil ahaan lahaayeen ama dalka iyagaan wax baran ay guryahooda joogi lahaayeen, aqoon bay u baahan yihiin. Dal waliba wuxuu dunida ka ciidaminayaa oo wax ka tarayaa hadba bulshadiisu intay aqoonta ka barato. Sidaa awgeed bulshada reer Somaliland marka guri walba lagu arko arday iyo waalidiin wax wada bartay, waxaynu gaadhi doonnaa himilada iyo hanka aynu leenahay, oo waxaynu u wareegi doonnaa inaynu warshado yeelanno, aqoonteennii isku biirinno, xirfado yeelanno oo aynu wax soo kordhinno. Haddiise aanay aqoonu jirin, iftiin la'aan weeyaan. Sidaa aawadeed waxaa markhaati ka tihiin labadii muddaxileed ee xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi ay dalkan hogaaminayeen, waxaa 400% kor u kacay jaamacadaha iyo ardayda aqoonta baranaysa. Waxay ahayd siyaasadda.
Goosto Murursadu ahaa. Labadaani waanu ka haynaa Hawiye ilaa hadda wax taariikhda ku qoran waa ka haynaa, laakiin waxaad arkaysaan maantana waxa ka soo yeedhiya Caynta iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Gurguurte iyo markaa odhan mayno dee, markaa Hawiye o dhan waxu odhan mayne, laakiin ragga imika meesha jooga markaad caqligooda aragta, Caynta wuxuu yidhi madaxda hala laayo buu yidhi, madaxda hala laayo. Waa markaa waa dee waa dembi. Fiqina wuxuu yidhi jabhadaan samaynaya oo Etoobiya ku daraya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi iyaga hala isku diro, hala qaybiyo, oo idinkuna waa idin qaybino inta annagana qaybinaysaan, idinkaaba kala qowmiyadihiyo oo kala afeh. Walaa horta dhibaatadaasa haysta Soomaaliya. Soomaaliya dhibaatadaa haysata markii ay dowladdii Afweyne dhacday, innagu inagii dee tashanay ee dee SNM ta iyo odayaashii ay shirka ku qabteen Burco ee saddexda qodob la qaatay ee ahaa in la is saamaxo iyo in qarankeeni soo ceshano iyo in dowlad la wadaniya la sameeyo. Saddexdaa qodob baa la qaatay. USB waxay ku guuldaraysatay inay dalkii ay saasoo dhan inta u qabsato ay ka samaysa nidaam. Waa tii la isku diray Cali Garleh, Aydiid Garleh, waa kii la isku diray dagaalkii Ooda la yidhaha, Ooda loo bixiyey, Ooda loo bixiyey, gamta iska saareen Hawiye. Sidii bay hortay meeshu u waalantay.
Hooyooyinkuna ugu mudan yihiin weliba. Waxaan aad hambalyaha ugu mudan ee maanta iska leh dhammaan qalinjabiyaasha kala duwan ee qaybaha kala duwan ee jaamacadda ka qalinjabiyey ayaa hambalyo aan leeyahay. Waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan baan ii rajaynayaa. Hambalyo, hambalyo. Intaa baan ka tego hambalyada, hadal lama reebin oo waa la intiisii badnay waa la yidhi. In yaroo dardaaran baan idin odhanayaa waalid ahaan ardayda qalinjabinaysa. Sidaa la sheegay, waad soo dadaasheen, waxaad joogtaan kaalintii koowaad ama digrii koowaad baad ka baxdeen. Waxaad galaysaa nolol cusub. Nolosha cusub iyo waxay leedahay caqabadaheegay leedahay. Waxaa inaga baahan yahay inaad marka hore sabir badan muujisaan, waxbarashada ayadaan ka hadhin. Runtii dadaa yar baa tihiin, intaad sii kordhin kartaan inaad tacliintiina sii kordhisataan kuna xisaabtantaan. Marka laga ay lambaroon u tahay inaad cibaadada suuban iyo camalka Ilaahayna faray iyo rasuulkiisiiya inaad ilaalisaan. Waxaa ku laba ah waalidkiinna ood u saafashaan. Waxaa ku saddexa inaad dalkiina iyo dadkiina aad ka fikirtaan si aad wax uga qaban lahaydeen, nin walba halkuu joogo wax uga tari lahaa una sacrifice gelin lahaydeen. Maanta horta waxaa nasiib badan baad leedihiinoo maalintii rasuulkii khayru khalqullaahi u dhashay ee adduunyada iftiinka ku soo kordhiyey, Ilaahay u soo dhibay tooshka weyn ee adduunyada.